Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed Jaamac weeye. Casharkeeni labaad ee ku saabsanaa Microsoft Office Word 2007. Casharkan lesson 2 waxaan ka hadli doonaa waxa la clipboard. Casharkii hore haddii ku dhaafay, waxaad ka heli kartaa website-kayga salsoftware.com ama page-kaan ku leenahay Facebook ee Sahal Software. Waayahay, haddii aan isku dayo inaan guda galno casharkeena maanta oo ku saabsan clipboardka. Clipboard cashirkan waxaan ugu talagalnay waa cashir basic oo iska asaasiya. Magaca waxaa laga clipboard inuu ku cusub yahay, laakiin waa cashir basic ah. Waxaan ugu talagalnay in laga faa'iidaysto oo si cashiradeena dambe qofka uu la socon karayo. Waaya, waxaa ka waa cashirka waxaan kaga hadli doonaa marka aad barnaamijka Word la soo kacdid. Kole dabcan cashirkii hore ayaan kusoo sheegnay meeshaad computerka ka helaysid. Kasoo qaad waxaa tiri waxaan ahay arday cusub, for example, tusaale ahaan. Clipboard waxaa laga helayaa home tabka. Badhanka waa inaan soo sheegnay, home ayaa leedahay. Home tabka gudihiisa ayaa laga helayaa oo waa intan clipboard, waa kan erey clipboard waa kan. Marka intan ayaan maanta ku eegi doonaa casharkeena, inagoo aad u badinayn. Kaasi waa maxay? Waa cut ama Control X plus X oo ku qoran, u fiirso. Kan waxaa lagu leeyahay Control plus C oo copy ah. Kan waa paste oo Control plus V ah, iyo format pointer ah Control plus Shift plus C, sida ka muuqata screenka. Intan ayaynu kaga hadlaynaa oo keliya. Copy saw isticmaalaya qoraalka aad rabtid har saar. Dabeedna marka har saartid, home ku dhufo, waxaad ku dhufataa copy. Dabeedna cursorkaaga meel dhigo, halkaasoo kale iska dhigo, home ku noqo. Haddii ku bannaan ku yaalan ku yaallaa, paste ku dhufo. Wuxuu kuu koobiyeynayaa intii aad rabtay unbuu kuu sawirayaa oo sawirkaaga qaadaya. Haddaan inta yar soo qaato, aan intaa copy gare, home tago, aan rado copy, intii unba qaadaya. Aan cursorka halkan geyso, inta iska taabto, meelaha iska dhigto, dabeedna aan ku noqdo homekii, dabeedna aan ku dhufto paste ku dhufto. Hadda intii copy soo qaadaya. Copy paste isla arna. Cutna waa maxay? Cut laba shay waa loo isticmaalaa. In wax lagu jaro waa loo isticmaalaayo. Inta hadda haddaan doorto, aan idhahdo home, aan idhahdo maqsa ku dhufto, cut wuu go'ayaa. Sidoo kale way ii haysaayo, meelna waan ku raran karaa. Haddaan halka iska tago, aan idhahdo paste yidhaahdo, wuxuu soo qaadaya intii markii dhowtaan cut ku sameeyey ayuu soo dhigaya oo ujeeda sida ka muuqata. Waaya, format pointerkan muxuu qabanayaa? Ka soo qaad fartan ayaan ka shaqaystay, midab ayaan saaray. For example, midab ayaan iska saaray. Waxaan iska saartay midabkaas yellowga ayaan saaray. Halkan ayaan soo qortay waxaan doonayaa ayaan qortay. Markaan rabo midabkan oo sidiisa inuu saaro, waxaa laga yaabaa marka qaarkood midaba adag inaad isticmaashid qofku ama uu isticmaalo midabkaasoo kale. Markaa isticmaalaysa, marka hore kan ayaad har saaraysaa, midabka kuule ayaad ka shaqaysay ama sawiradii wixii aad ka shaqaysay hagaajisay. Kan ayaad marka ku dhufanaysaa. Dabeedna isagoo qoraalka soo koobi garan maaye, qaabka formatka fartu ahayd haddaan sii daayo, qaabkaasuu ka dhigay. Okay, marka format pointer waa intaas. Waxaa kaloo jira waxa drag and drop, oo haddii drag iyo drop ay isticmaalsid, qoraalka ayaan saa u saaray, waan rarayaa, waan soo qaadayaa, meeshaan rabaa geysanaya. Okaas ama kor buu qaad. Okaa, drag and drop waan ku daray. Intaas ayaan ku joojinayaa casharkeena labaad. La soco marka casharka saddexaad iyo adresyada ka muuqanayay shaashadda oo aad kala socon kartid casharadaas oo dhan.